Wareedhe, war yaa Ilaahay ummadiisa yaqaan. War horta ma laba yubbaa? War ma laba yubbaa jirta? Ma yubba kalaa la sameeyey mise waa yubbihii dee Ilaahay garanaysay? Yaa shalay unbaa wax laynagu soo dhex tuuray oo media wax lagu soo tuurayaa. Taa mujaahidkii weynaa Cali Ashkataa wuxuu ka soo goostay magaalada Yubba, ka soo goostay ee taliskii weynaa ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa hal gaari saddex magaranaysaayay aad u tababaran, saddex nin aad u tababaran. Xaggay tageen? Fiqi Fuliyey ayaa aad loogu soo dhoweeyo. Waxaa waryaareen waryub baa ka goostay oo Fiqi Fuliyaan tegay. Adeer, waxaasi wax caadiya maahe, iga gadmi mayso. Maxaa qaldan? Daqiiqada ka bacdi baa qol ka soo dabaadashay yaadeen waa taliskii weynaaye ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland ee magaalada Yubbe. Waxaanu idiin sheegayn, ummadda aanu la wadaagaynaa in sarkaal iyo saddex askari ay goosteen. Insha Allah lana buuxin doono. Magaaladina waa taade, waa ta Yubbe de, waa taade, waa kaa, waa taxriidii baanu joognaa, waa camiranta. Waryaadhaheen, war wuxuu yidhi meesha Ilaahay wuxuu ka waday habarta in kuuntadeeda la arko miyaa? Wareedhe, hadda ma fadeexaa la galay, ma ceeb baa la galay, mise waxbaa la faa'iiday? Warta Cali Ashkato hadda ma deegaankiisii buu ceebeeyey? Yaa ma magaaladiisii buu ceebeeyey? Ila waa ta laga soo daba hadlay. Cali Ashkato muxuu meeshiisa u odhan waaye taliskii waa wareejiyey? Xitaa hadduu cid bay ku mateli jiray, Yubbe ku mateli jiray, muxuu odhan waayey taliskii waa wareejiyey, calankii waa kan, systemkii hore waan bedelay, meesha waa ka baxay systemkii hore, system cusub waa kan, waa ka kan, halkaasaana ku wareegay. Laakiin Yubbaan ka imanaya, Fiqigaan tegaya. Waanad arday waxaa la odhanaya waa tuulo tuulo u goosatee, tuulooyinkuna isma hayn karaan baa dee dhacaysa. Yaa midda kale, Yubbe sotay muddo in fara badan layahay halgan baanu ku jirnaado shidana waa kano, waa kano. Haddana waxaan soo daba ka soo waxaan xaggan u goosanaya adeer, waxaan haddana ka soo daba hadlaya. Warkaad sidaa iya war horta waxaan yaa ka shaqeeyey? Wareedhe, waxaan war ninkii Yaasiin Ducaal, war Yaasiin Ducaalow, inaad aad baan kuu salaamaya. War fartani kole waa fartii injineer Yaasiin Ducaalaan u malaynayaa. Fartan yaa iyo khidadan yaa dhigay? Ma arrintii ha laga soo jawaabo. Yaa war yaadhaheen, war yubayaashii miyaa la kala koobi gareeyey? Miyase innaga layna waalayaa? Yaa yo meeshaan hadda waa kusoo noqnoqon jireen wasiire la leeyahay Somaliland bay ka yimaadeen baa halkan kusoo noqnoqon jiray oo baawla haddaa laga saaray, haddaa laga saaray, waa laga saaray, waa la baacsaday. Yaa war arrimahaas bal Cali Ashkato Yubbe ka soo goostay, Fiqiga tegey, shida dagaal baa muddo ka socday meeshii oo qolaa ka soo daran. Cali Ashkato ka soo daba hadlo wax weeye, waxbay meesha saddex nin oo la buuxinaya meeshii adar ka baxay. Bal waxaasoo dhan sidii laysu waafajin lahaa ama dadka loogu qancin lahaa. Anu dadka waxaan ku idhahdaa, war Somaliland meeshaa ma joogto, war ciidanka qaranku ma joog, waa jamhuuriyaddoy, waa adeer gacali naga daya shaabadda. Laakiin de adeer gacali waa la iska daba yimi oo wallaahi bilaahi tallaahi Cali Ashkata iga daba yimi oo waxayga oo dhan tirtirayba kutubtaydii oo dhan. Dee adeer maxaa adeer gacali, adeer gacali, war yaare, bal dib aan isugu noqonana baan odhanaya, dib aan isugu noqonana, hanala ka war sugo. Wareedhe, war yaa Ilaahay ummadiisa yaqaan. War horta ma laba yubbaa? War ma laba yubbaa jirta? Ma yubba kalaa la sameeyey mise waa yubbihii dee Ilaahay garanaysay? Yaa shalay unbaa wax laynagu soo dhex tuuray oo media wax lagu soo tuurayaa. Taa mujaahidkii weynaa Cali Ashkataa wuxuu ka soo goostay magaalada Yubba, ka soo goostay ee taliskii weynaa ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa hal gaari saddex magaranaysaayay aad u tababaran, saddex nin aad u tababaran. Xaggay tageen? Fiqi Fuliyey ayaa aad loogu soo dhoweeyo. Waxaa waryaareen waryub baa ka goostay oo Fiqi Fuliyaan tegay. Adeer, waxaasi wax caadiya maahe, iga gadmi mayso. Maxaa qaldan? Daqiiqada ka bacdi baa qol ka soo dabaadashay yaadeen waa taliskii weynaaye ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland ee magaalada Yubbe. Waxaanu idiin sheegayn, ummadda aanu la wadaagaynaa in sarkaal iyo saddex askari ay goosteen. Insha Allah lana buuxin doono. Magaaladina waa taade, waa ta Yubbe de, waa taade, waa kaa, waa taxriidii baanu joognaa, waa camiranta. Waryaadhaheen, war wuxuu yidhi meesha Ilaahay wuxuu ka waday habarta in kuuntadeeda la arko miyaa? Wareedhe, hadda ma fadeexaa la galay, ma ceeb baa la galay, mise waxbaa la faa'iiday? Warta Cali Ashkato hadda ma deegaankiisii buu ceebeeyey? Yaa ma magaaladiisii buu ceebeeyey? Ila waa ta laga soo daba hadlay. Cali Ashkato Muxuu meeshiisa u odhan waayey taliskii waa wareejiyey? Xitaa hadduu cid bay ku mateli jiray, Yubbe ku mateli jiray, muxuu odhan waayey taliskii waa wareejiyey, calanka waa kan, systemka hore waan bedelay, meesha waa ka baxay systemka hore, system cusub waa kan, waa ka kan, halkaasaana ku wareegay. Laakiin Yubbaan ka imanaya, Fiqigaan tegaya. Waradeer dee waxaa la odhanaya waa tuulo tuulo u goosatee, tuulooyinkuna isma hayn karaan baa dee dhacaysa. Yaa midda kale, Yubbe sotay muddo in fara badan layahay halgan baan ku jirnaado shidana waa kano, waa kano, haddana waxaan soo daba ka soo waxaan xaggan u goosanaya adeer, waxaan haddana ka soo daba hadlaya. Warkaartida ayaa war horta waxaan yaa ka shaqeeyey? Wareedhe waxaan war ninkii Yaasiin Ducaal, war Yaasiin Ducaalow, inaad aad baan kuu salaamaya. War fartani kole waa fartii injineer Yaasiin Ducaalaan u malaynayaa. Fartan yaa iyo khidadan yaa dhigay? Ma arrintaa laga soo jawaabo yaa war yaadhaheen? War yubayaashii miyaa la kala koobi gareeyey? Miyase innaga layna waalayaa? Yaa niyo meeshaan hadda waa kusoo noqnoqon jireen wasiire la leeyahay Somaliland bay ka yimaadeen baa halkan kusoo noqnoqon jiray oo baawla haddaa laga saaray, haddaa laga saaray, waa laga saaray, waa la baacsaday. Yaa war arrimahaas bal Cali Ashkato Yubbe ka soo goostay, Fiqiga tegey, shida dagaal baa muddo ka socday meeshii oo qolaa ka soo daran. Cali Ashkato ka soo daba hadlo wax weeye waxbay meesha saddex nin oo la buuxinayaa meeshii adar ka baxay. Bal waxaasoo dhan sidii laysu waafajin lahaa ama dadka loogu qancin lahaa. Anu dadka waxaan ku idhahdaa, war Somaliland meeshaa ma joogto, war ciidanka qaranku ma joog, waa jamhuuriyaddoy, waa adeer gacali naga daya shaabadda. Laakiin de adeer gacali waa la iska daba yimi oo wallaahi bilaahi tallaahi Cali Ashkata iga daba yimi oo waxayga oo dhan tirtirayba kutubtaydii oo dhan. Dee adeer maxaa adeer gacali, adeer gacali, war yaare bal dib aan isugu noqonana baan odhanaya, dib aan isugu noqonana, hanala ka war sugo. Wareedhe war yaa Ilaahay ummadiisa yaqaan. War horta ma laba yubbaa? War ma laba yubbaa jirta? Ma yubba kalaa la sameeyey mise waa yubbihii dee Ilaahay garanaysay? Yaa shalay unbaa wax laynagu soo dhex tuuray oo media wax lagu soo tuurayaa. Taa mujaahidkii weynaa Cali Ashkataa wuxuu ka soo goostay magaalada Yubba ka soo goostay ee taliskii weynaa ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa hal gaari saddex magaranaysaayay aad u tababaran, saddex nin oo aad u tababaran. Xaggay tageen? Fiqi Fuliyey ayaa aad loogu soo dhoweeyey. Waxaa waryaareen waryub baa ka goostay oo Fiqi Fuliyaan tegay. Adeer waxaasi wax caadiya maahe, iga gadmi mayso, maxaa qaldan? Daqiiqada ka bacdi baa qol ka soo dabaadashay yaadeen waa taliskii weynaaye ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland ee magaalada Yubbe. Waxaanu idiin sheegayn ummadda aanu la wadaagaynaa in sarkaal iyo saddex askari ay goosteen, insha Allah lana buuxin doono. Magaaladiina waa taa dee, waa ta Yubbe de, waa taa de, waa kaa, waa taxriidii baanu joognaa, waa camiranta. Waryaadhaheen war wuxuu yidhi meesha Ilaahay wuxuu ka waday habarta in kuuntadeeda la arko miyaa? Wareedhe hadda ma fadeexaa la galay, ma ceeb baa la galay, mise waxbaa la faa'iiday? Warta Cali Ashkato hadda ma deegaankiisii buu ceebeeyey? Yaa ma magaaladiisii buu ceebeeyey? Ila waa ta laga soo daba hadlay. Cali Ashkato muxuu meeshiisa u odhan waayey taliskii waa wareejiyey? Xitaa hadduu cid bay ku mateli jiray, Yubbe ku mateli jiray, muxuu odhan waayey taliskii waa wareejiyey, calanka waa kan, systemka hore waan bedelay, meesha waa ka baxay systemka hore, system cusub waa kan, waa ka kan, halkaasaana ku wareegay. Laakiin Yubbaan ka imanaya, Fiqigaan tegaya. Waradeer dee waxaa la odhanaya waa tuulo tuulo u goosatee, tuulooyinkuna isma hayn karaan baa dee dhacaysa. Yaa midda kale, Yubbe sotay muddo in fara badan layahay halgan baan ku jirnaado shidana waa kano, waa kano, haddana waxaan soo daba ka soo waxaan xaggan u goosanaya adeer, waxaan haddana ka soo daba hadlaya. Warkaartida ayaa war horta waxaan yaa ka shaqeeyey? Wareedhe waxaan war ninkii Yaasiin Ducaal, war Yaasiin Ducaalow, inaad aad baan kuu salaamaya. War fartani kole waa fartii injineer Yaasiin Ducaalaan u malaynayaa. Fartan yaa iyo khidadan yaa dhigay? Ma arrintaa laga soo jawaabo yaa war yaadhaheen? War yubayaashii miyaa la kala koobi gareeyey? Miyase innaga layna waalayaa? Yaa niyo meeshaan hadda waa kusoo noqnoqon jireen wasiire la leeyahay Somaliland bay ka yimaadeen baa halkan kusoo noqnoqon jiray oo baawla haddaa laga saaray, haddaa laga saaray, waa laga saaray, waa la baacsaday. Yaa war arrimahaas bal Cali Ashkato Yubbe ka soo goostay, Fiqiga tegey, shida dagaal baa muddo ka socday meeshii oo qolaa ka soo daran. Cali Ashkato ka soo daba hadlo wax weeye waxbay meesha saddex nin oo la buuxinayaa meeshii adar ka baxay. Bal waxaasoo dhan sidii laysu waafajin lahaa Ama dadka ugu qancin lahaa. Anu dadka waxaan ku idhahdaa, war Somaliland meeshaa ma joogto, war ciidanka qaranku ma joog, waa jamhuuriyaddoy, waa adeer gacali naga daya shaabadda. Laakiin de adeer gacali waa la iska daba yimi oo wallaahi bilaahi tallaahi Cali Ashkata iga daba yimi oo waxayga oo dhan tirtirayba kutubtaydii oo dhan. Dee adeer maxaa adeer gacali, adeer gacali, war yaare, bal dib aan isugu noqonana baan odhanaya, dib aan isugu noqonana, hanala ka war sugo.